Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Wararkeena galabnimona, saaxiibyaal, waxaa qayb ka noqon doona ama ugu waaweynba galabta oo galabnimo Khamiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa taariikh nololeedka ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Waa kuma shakhsi, nooce ayuu ahaa, goormo ayuu dhashay, xog ku saabsan geeridiisa, maxaa ka jira in ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku noolaa magaalada Jigjiga dhowrkii sana ugu dambeeyay in halkaasi lagu sameeyey? Xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xog deg deg ah oo sheegaysa in Villa Soomaaliya uu ka soconaya kulan albaabada u xiran u dhexeeya madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ahlu Sunna hogaankeeda iyo Qoorqoorna shir ayay ku leeyihin magaalada Dhuuso Mareeb. Wadahadalla ayaa dib u bilowday. Wararkii ugu dambeeyay duqeymo ka dhacay gobolada Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Inta badanse taariikhda Cali Khaliif Galaydh ayaa warkeena saaxiibiya galabta aad ku daawo doontaan. Mar kale u diyaar garooba. Aan ka hormaray warbixinta ugu horeysa. Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa daqiiqado ka hor ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Jigjiga, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan ayaa lagu daabacay qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo barteeda Twitterka lagu daabacay. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar. Faahfaahin dheeraada lagama bixin geeridiisa. Doctor Galeer ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu ka xanuunsanaa gudaha magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida, halkaasoo la sheegay in ugu dambeynna xanuunku hayuu u dhintay, inkastoo xanuunkiisa faahfaahin badan aan laga bixin. Cali Khaliif Galaydh ayaa horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka kadib burburkii, markaas oo magacaabay madaxweynihii dowladii kumeel gaarka eed Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000. Wuxuu xilkaasi hayay Oktoobar 8-deeda 2000 ilaa iyo Oktoobar 28-keeda 2011, waa 2001-dii. Galeer ayaa sidoo kale ahaa hogaamiyihii maamulkii Khaatumo, gaar ahaan garabkii la heshiiyey xukuumadda Somaliland ee firfircoonida ka haysa deegaanada Somaliland, wuxuuna muddo badan ololo badan ugu jiray sidii Somaliland ay qeyb kaga noqon lahayd maamulkiisa. Hase yeeshee ugu dambeyn maamulkiisa ayaa waayay wax ictiraaf ah. Haddaba daawadeel, waxaan eegi doonaa Cali Khaliif Galaydh waa kuma, taariikhdiisa kooban. Ka sokow geeridiisa, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaano sanadka markuu 1941-dii. Cali Khaliif Galaydh waa shaqsi caan ku ahaa ama xilal kala duwanna soo qabtay dalka iyo dibadda Soomaaliyaba kasoo shaqeeyey. Waxbarashadiisa haddii aan eegno, Cali Khaliif Galaydh waxbarashadiisa waxa wax kusoo qaatay dugsiga Sheekh Cismaan sanadkii markaa 1962-dii, asagoo sidoo kale ka baxay jaamacadda BA oo ku taala Mareykanka. Si lamid ah isla jaamacaddaas qeybteeda labaad ee heerka waxbarashada ayuu qaatay sanadkii 1965-tii. Wuxuuna sidoo kale kasoo baxay jaamacadda la yiraahdo jaamacadda International Science University sanadka markuu 1969-kii. Isla jaamacaddaas ayuu shahaadada ee ugu sareysa ee dunida ee PhD ka qaatay sanadku markuu 1972-dii. Shaqadii uu soo qabtay, shaqooyinkiisa haddaan eegno, sanadihii intii udhexeysay 1965-tii ilaa iyo 1967-dii wuxuu xafiiska siyaasadda u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dowladii xilligaasi jirtay. Sanadihii 1970-kii ilaa iyo 1973-kii waxbarashada sare ayuu waxbarashadii sare kusoo qaatay dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale sanadihii intii udhexeysay 1973 ilaa 74 waxa uu soo noqday agaasimihii guud ee SBA aada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday 1974 ilaa iyo 1976 agaasimaha mashruucda sonkorta Jowhar ee Soomaaliya. Sidoo kale 1976 ilaa 1980-kii madaxa fulinta ee barnaamijka loo yaqaano Jubbah ayuu soo noqday. Isla sidoo kale 1980-kii ilaa 1982-dii wuxuu soo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale 1982 ilaa 1984 wuxuu soo noqday madaxa waaxda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale sanadihii 1984 ilaa 86 xarunta daraasaadka ee Bariga Dhexe jaamacad ku taala ayuu wax ka dhigayay. Sanadihii 1986 ilaa 89 wuxuu la taliyaha Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan iyo horumarinteeda. Sanadihii 1989-kii ilaa 91-kiina wuxuu wax ka dhigayay jaamacad ku taala wadanka Mareykanka, isagoo markaasi ahaa bare. Isla sanadihii 1991-kii ilaa 94-kii ayuu halkaasi ku sugnaa oo wax ka dhigayay Mareykanka.
Marka laga tago waxbarashada iskuulada Mareykanka wax ka dhigay ayaa sanadka 1996dii ilaa 2000 wuxuu ahaa maamulaha hay-adda la yiraahdo Sarja, oo hay-ad ka diiwaan gashay wadamada Imaaraadka Carabta, hase yeeshee Soomaaliya ka howlgelaysay xilligaasi. Cali Khaliif Galaydh iyo dowladii Cabdiqaasim. Cali Khaliif waxa uu ka mid ahaa wafuudii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta Carta ee ka dhacay dalkaasi Jabuuti Oktoobar 8-deedii 2000 ilaa iyo Oktoobar 28-keedii 2001-dii ayuu ra-iisul wasaare ku-meel gaara ka ahaa Soomaaliya dowladii uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaasim. Sanadihii 2000 ilaa 2006 brofesorka ayaa wax ka dhigay jaamacadda Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Khaatumo State ayuu markaana yimid. Waxaase xeeldheerayaashu ay sheegayaan in Khaatumo uu ahaa aasaasihii ugu horreeyay Khaatumo, wuxuuna madaxweyne ka noqday Khaatumo sanadka markuu ahaa 2014-kii, 14-kii bishii sideedaad 2014-kii. Isla 28-kii bishii sideedaad 2014-kii ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo State. Inkasta uu magaalada Jigjiga ku geeriyooday muddooyinkii dambe, waxaa la sheegay in uu ku noolaa magaalada Hargeysa, hase yeeshee dhowrkii bil ugu dambeeyay usoo wareegay dhanka iyo Jigjiga, taasoo keentay inuu ugu dambeyn halkaas u dhinto. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa ra-iisul wasaare dalkan waxyaabo badan kasoo qabtay. Taariikhdiisoo kooban ayaan ku eegeynay saaxiibyaal warkeena galabnimo. Qeybaha kale wararkeena ku jira ayaan u gudbi doonaa daawadayaal. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale dib u bilaabay wadahadallo cusub oo la gelayo hogaanka maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca. Waa qoraal xalay laga soo saaray kulan gaar ah oo qasriga madaxtooyada Galmudug ay ku wada qaateen Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo kamid ah xubnaha ugu sarsareeya ururka Ahlusunna iyo weliba hogaamiyaha Galmudug. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa islamarkaana qaatay saacadii wax ka badan. Waxaa lagu gorfeynaya arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sidaa ugu dhow ay usoo laaban lahayn Ahlusunna labada dhinac, siday u wada shaqeyn lahayn, sida ay noo xaqiijinay ilaa lagu kalsoonaan karo oo ku sugan madaxtooyada Dhuusamareeb. Sidoo kale kulanka ayaa ahaa mid bilow ah, waxaana lasoo warinaya inay jiri doonaan kulamo kale oo cusub oo ay yeelan doonaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Waxaana laga yaabaa in magaalada Dhuusamareeb uu kusoo noqdo hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba Macalin Maxamuud. Wararka qaar aan helin ayaa intaa ku darayaa in Qoorqoor iyo Al Ashcari ay ku ballameen kulan kale in lasii ambaqaado wadahadalada labada dhinac. Kulankan uu noqon doono mid isla toddobaadka xiga dhixi doona. Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddo ka talinaysay gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxayna dadaal xoogan ugu jiraan in sidii mar kale kaga soo muuqan lahayeen magaalada Dhuusamareeb kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo guud ahaanba loogu itaal roonaaday Ahlusunna. Si kastaba haatee, Qoorqoor ayaa hore u ballanqaaday in wadahadalo la furi doono cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa, qeybna ay ka noqon doonaan dib heshiisiinta uu doonayo in laga hirgeliyo deegaano ka mid ah gobolada dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hogaamiye saro ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu dilay dalka, gaar ahaan gobolada howlgalla halkaasi ka soconaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay howlgal ciidamada militariga ay ka sameeyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Axmed Xasan Siyaad oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 10 ka mid a dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Bariire ee kamid ah gobolada, waa deegaanka Bariire oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in xubno kamid ah Al-Shabaab qaarkoodna nolosha lagu qabtay laba nin oo saraakiila oo magacyadu carabaabin uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay wajahayaan cadaadis xoogan, waxaana cadaadiskaasi sii laba jibaaraya howlgallada joogtada, ayuu yidhi Axmed Xasan Siyaad. Dhinaca kale ma sheegin haddii ay jiraan khasaaro soo gaaray milatariga Soomaaliya dagaalada halkaasi ka dhacaya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka xooga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa u muuqda kuwo kordhiyay howlgallada ka soconaya koonfurta bartamaha Soomaaliya oo lagu bartilmaameysanayo goobaha iyo saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin dalka. Haddaba dhinaca kalena, iyadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa soo baxaya macluumaadyo ah in Mareykanka uu qorsheynayo inuu hakiyo mushaaraadka uu siinayo ciidanka Danab ee ka howlgala Soomaaliya, taasoo culays weyn ku noqon karta. Warar lagu kalsoonaan karo aan helin ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka aysan bixin doonin mushaaraadka ciidanka Danab marka bishani la gaaro, sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan.
Wararka qaar ayaa sheegay in xubno kamid a taliska ciidamada Mareykanka Africom ay u sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan bixin doonin mushaaraadka ciidanka ilaa iyo in xal laga gaaro xariga loo geystay Ismaaciil Cabdimaalig Macalin oo ah sarkaal ka tirsan taliyaha ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya xabsiga ay dhigtay. Sarkaalkan oo Mareykanka uu soo tababaray ayaa wuxuu taliyo u ahaa ciidamada Danab oo Mareykanka u tababara, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la xiro sarkaalkan. Mareykanka ayaa sheegaya in sifo sharci darro ah loo xiray loona haysta xariga sarkaalkan, islamarkaana ay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay sii dayso sarkaalkani xabsiga dhigtay. Dowladda waxaa loo gudbiyey baaq hoose, waxaana lagu dalbaday inay sii dayso taliyaha, waxaana ilaa hadda maqan mushaaraadka ciidanka. Xogtaan ahina waxay sheegaysaa inaan la bixin doonin ilaa inta laga xalay arrintan, ayuu noo sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo nala hadlay. Ismaaciil Cabdimaalig Macalin ayaa muddo bil ah ku xiran xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la sheegay in ilaa hadda aan la caddeyn sababaha xarigiisa iyo eedda loo haysto. Mareykanka ayaa la sheegay inuu ka walaacsan yahay arrimaha, islamarkaana ay jiraan dadaalo badan oo mas-uuliyiinta dowladda uu ku dalbanayo in la sii dayo sarkaalkan. Cabdimaalig ayaa waxaa tababaray Mareykanka, wuxuuna horjoogo u ahaa ama taliyo u ahaaba ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhigi kara laba taariikh aan horey Soomaaliya kaga dhicin marka loo eego fursadaha dahabiga ee madaxweynaha ee markaani hoos taala. Madaxweyne Farmaajo ayaana lasoo sheegayaa in fursado dahabi ah oo hadda uu haysto. 8-dii bishii February sanadkii 2021 waxaa lagu ballamay in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay soo doortaan madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. 2da bisha Oktoobar ayaa madaxweyne Farmaajo ee madaxda maamul goboleedyadu waxay soo saareen jadwal ay heshiis ku yihiin doorashada, kaasoo muddo bil ah ku bilaaban doona doorashada iyo dhaqangalkeeda. Jadwalkan ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha ay dhacdo 8da bisha February ee sanadka soo socota ee ka harsan 122 maalmood. Waxaana maalintaas madaxweyne Farmaajo, haddii ay suurtagal noqoto doorashada ay qabsanto, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyay ee 8da February waqtigeeda doorashada ku qabta. Haddaba maxay noqon kartaa iskoorada madaxweynaha uu dhigi karo haddii jadwalkan sidiisa uu ku dhaqan galo oo la qorsheeyay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee burburkii kadib doorashada waqtigeeda ku qabta, waana iskoor kale oo u gaara madaxweyne Farmaajo. Arrinta yaab kale ayaa ah in madaxweyne Farmaajo muddo lagu eedeynayay in muddo kordhin uu damacsanaa, hase yeeshee waqti jiro kooban ay isku bedeleen mowqifkiisa. Si kastaba ma cadda jadwalkan iyo siduu ku shaqeyn doono iyo fursadaha ay horyaala madaxweynaha. 2, dib u doorashada madaxweynaha. Sidoo kale haddii ay dhacdo in madaxweynaha dib loo doorto, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee mar kale dib loo doorto 4 sano cusubna wadankan hogaamiya. Taariikhda kama dhicin Soomaaliya madaxweyne si xalaal ah mar kale dib loo doorto oo 4 sano wadankani soo hogaamiyey. Tallaabadaas haddii ay dhacdana wuxuu noqon doonaa madaxweyneha ugu horreeya ee Soomaaliya mar kale dib loo doorta, asna dhigi doona iska hor kale. Wararkeena maxaa ka haray aan eego. Xarunta gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa in biyaha laga jartay, waana xafiiska uu ku shaqeeya guddoomiyaha gobolka. Waxaa in muddo ah toddobaadkanba biyo la-aana xarunta dowladda hoose ee Xamar, kadib markii biyaha laga jartay ceelkii biyaha siinaya oo jartay. Ilaa lagu kalsoonaan karo xarunta gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in ay muddo 5 maalmooda biyaha laga jartay dhammaanba xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Wararka aan helin waxay sheegayn gobolka Banaadir lagu sheegay lacago bilaayin ah in lagu yeesho, taasoo aruurtay, taasoo keentay in ay wax fudud ay noqon weydo bixinta lacagtaasi, sida ila xogogaal ay noo sheegeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu jiro tabasho badan ay qabaan maamulka ceelbiyoodka, taasoo keentay in lacago aan la siinin ilaa iyo muddo sanada, taasna ay sabab u noqotay in biyaha ay jiraan. Arrintan ayaa si weyn looga dareemayay guud ahaanba shaqada dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana si weyn shaqaalaha qaarkood xafiisyada muhiimka ah ay ku dhiban yihiin biyo la-aanta iyo musquladaha oo suulida la isticmaalo. Maamulka gobolka Banaadir oo aan xiriiro toosa la sameynay ayaan jawaab ka bixin dhammaanba xogahani hadda warbaahintu ay heshay. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkeenii maantana waa nageyntaasi nabadgelye. Nageyntaasi nabadgelye.